Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa maanta fariimo la xidhiidha imtixaanka u diray ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana ugu horeyn gudoomiyuhu ugu baaqay ardaydani inay u diyaargaloobaan imtixaankaasi, islamarkaana ay ka digtoonaadaan qishka oo uu sheegay inay ardaydu kala kulmaan dhibaatooyin badan.
Waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan ardayda u diyaargaroobaysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee form fourka iyo fasalada sideedaadka. Sabtan sabtideeda waxaynu insha Allah u wada sugaynaa inuu noo bilaabmo, sida alle ka rajaynayno, imtixaankii shahaadiga ahaa. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa maanta dhammaan ardaydu inay diyaargarowgii ay sameynayna kusii jireen ay diyaargaroobaan, maskaxdooda dejiyaan. Inta badanna ardayda waxyaabaha aadka caqabadda uga ah waa inay warwar fara badan qabaan. Arday, haddii aad dadaashay, waxa lagu keenayaa waa intii aad dhigatay, wax ka saa'ida la keeni maayo. Laakiin number one waxaa ka ah kalsoonida iyo si aad uga shaqayso. Arday walba oo iminka qishii diyaarsaday waxa uu cadilay maskaxdiisii, sababtoo ah intii uu garanayay waxa uu ku mashquulayaa in uu sameeyo sidii uu qishi lahaa. Marka taa waxaa ka habboon inuu ardaygu isagoo degan oo maskaxaan degan inuu soo fadhiisto, kadib uu soo diyaargaroobo, wuxuu garto uu ka shaqeeyo. Arday, waxaan aada halkan inta badanna ardayda imtixaanka markay gelayaan ugu daran waa iyaga oo aan fahansanayn su-aasha. Arday, marka lagu soo dhigo su-aasha si fiican iskaga eeg. Su-aasha markaad fahantid jawaabta bixi, laakiin adigoon su-aashiiba fahmin ha ka jawaabin. Taa waxaa kasii daran inaanu instructionkii imtixaanka aanu akhriyin. Waxa imtixaanaadku ugu talagaleen 10 minute in uu ardaygu ka baaraandego oo aan ku jirin labada saacadood. 10-ka daqiiqa iska akhri. Markaad imtixaankii akhridid intii lagaa doonayey, haddii lagu leeyahay intaa ka jawaab, instructionkii si fiican markaad u fahantid 10 daqiiqo, waxaad iska hubisaayoo kale pageska xag ku yaalla xagga hore ee lagu yidhi intaas buu yahay. Intaan imtixaanka bilaabin, intaa markaas la aragtid ee ay kuu dhammaystirmaan, imtixaanka gudagal. Intaad ka garatid ka shaqee, inta kalena adoo degan waad xasuusan doontaa. Marka arday, waxaan leenahay kalsoonidu waa ta ugu muhiimsan ee ardaygu imtixaan ku galo. Muhiimaddana waxay tahay un inuu ardaygu wuxuu garanaya ka shaqeeyo. Marka arday, waxaan leenahay isdejiya. Imtixaanku waa imtixaan insha Allah aa wada garanaysin, ku guulaysanaysin buu noqonayaa, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa un sidaad adiga oo kalsooni qaba aad uga timaado. Waxaan xaggan baaq uga dirayaa oon fariin uga diraya waalidiinta. Waalid, adigaa ilmaha ka mas-uula. Maanta haddii aad ku qabanqaabisid inuu qish sameeyo, wax alle waxa u tartay ma jiree, waxaad ka shaqaynaysaa siduu u dhici lahaa ama u guuldaraysan lahaa. Maanta markuu intii uu akhrisan lahaa 4 cisho, 5 cisho oo uu akhrisan lahaa, wuxuu ku dadaalayaa in uu soo qorto wuxuu ku qishi lahaa. Taa macnaheedu waxay tahay ardayga haddii aad ku dhiirigelisid inuu wax akhristo, intuu qishka ku samayn lahaa maskaxdiisa ayuu ku qaadanayaa. Marka waxaan leeyahay imtixaanku insha Allah imtixaan lagu guulaysto noqon doonaa, imtixaan aan ku wada najaxno gobolkeena uu noqon doonaa. Marka ardayda gobolka Awdal waxaan leeyahay, arday, waa inaad si fiican u dadaashiin. Maamul iyo macalimiin iyo guddoon weyn la dadaalayaa. Waxaan inii rajaynaa insha Allah inuu noqdo imtixaankan imtixaan idinka farxiya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.